U diraan oo iskuulley u diraan oo waxaanu soo marnay annagu, haddaan kuu sheego, waxaanu soo marnay xilli baan garanayaa anigu galaaska waxaan xasuustaa standard eightkaygii, sevenka iyo eightka galaas baanu ku wada dhigan jirnay. Form onekaygii iyo form onekaygii, threega, form threega, form twoga iyo form oneka hal galaas ba sabuuradda naloo kala jeexi jiray. Adigoo casharka halkan dhiganaya, salalkii lagu dhigaya halkanna waxaan ku uri aad ka maraysaa physicskii ku dhiganaya casharka. Ardaygaasi hadduu liinka sidaa u yar dhaafo, wuu khalkhalaya, qoladaa kale wuu la yaabaya waxay dhiganayaan. Marxalad noocaasa baanu soo marnay, waanu ka soo tallawnay, waanu garanaynaa, maskaxdayday ku jirtaa. Marka Soomaalida qaar baa allaahumaa labeegoon waxba haysan, noloshana aan fahansanaynba qiimahay leedahay, xitaa maqsadul xayaata Ilaahay nolosha ujeedadu ka damacsan yahay ee uu adduunka u keenay aan fursad u helin inay ka fekeraan. Dadka qaarna maanta waxaan arkayay qalinjabin laga sameeyey magaalada Puntland, Garoowe laga sameeyey baan u malaynayaa, nin iyo gabadhiisii oo ka wada qalin jabiyey iyo caruurtiisii oo jaamacadda Puntland ka wada qalin jabiyey. Faysay sidaasay ahayd horta mise anaa mooday? Nin aada loo hambalyeynaya baan arkay baraha bulshada qabsaday, isagoo gabadhiisa flower iyo wax ku daadinaya. Siraad Fandhay, arrintaasi may jirtay?
Ani ma arkin.
Marka waxa weeyaan ubad baa la dir. Marka ninka maanta dadkiisa magaalo kale intuu yimi keeno u diyaarinaya inay dhammaadaan oy halaag iyo hub ku dhammaadaan, anigu caqli baan leeyahay de magaalada waan ka fekerayaa. Markaa meelaha ay fekerku yaallo, maskaxdu taalo, nolosha laga sameeyey, dee uma malaynaya inay aqbalayaan Xasan Sheekh Maxamuud aragtidiisa. Laakiin dadka allaahumaa la beegaan waxba haysan, Xasan Sheekh Maxamuud xoogaaga uu ka soo qaado Xalane de wuu qaybin karaa, waanu odhan karaa.
Walaal, Inaga daa dadkaa kale inaga daaya raac uma baahnine.
Dee dadkaan sheegaya waayo waxaad ku leedahay Xasan Sheekh May, waxaan sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud baad leedahay, Xasan Sheekh Maxamuud baad leedahay dad buu balikaadi, Xasan Sheekh Maxamuud baad leedahay ciidamuu samaysanayaa si uu dad ugu weeraro.
Fiiri, adiga maba kuu dhowaa.
Marka aniga marka inta
Maya, fiiri, adiga fiiri.
Maya, marka aniga la yimaado balikaadi kelmadaan kuu dhigay.
Walaal, wax yar Winsor, wax yar aan ku fahansiiyo walaal.
Marka aniga la yimaado ee laygu yidhaahdo orodoo inanta kuwiin la yidhaahdo iyo Siraad orodoo soo dil, intuu nin ii yimaado Soomaaliya, adigoo Soomaaliya igu yidhaahdo soo dil, caqliga miyaan la ahay ilaan ahay qof allaahuma labee qaawanoo waxaan ku aan xishoonayno, meelnaba aan ka istaagayn aan ahay mooyaane. Marka ninkaasi ciddii uu u imanaysee wax u dhiibayo dee ha u dhiibto, inan kastaaba inankiisa ha ku daro inta ninka iskuulka ka soo saaraya inankiisa, ila qaar baan iskuullaba loo dhiganay. Waan kaaga baxa.
Fiiri walaalo, horta fiiri, annagaanba ogolayn dad in lagu duulo Soomaali ah. Annaga Daarood hadaana ma ogolin in dad Soomaaliya lagu duulo. Dee xaggana annagaa koonfurtana annagaaba kaasii xigna. Horta annaguna soo marayaa dhulkayaga inuu baysas ka samaysto annagaanba ogolayn. Annaga dulmi ma ogolin, dad la dhibaateeyo ma ogolin, Xasan Sheekh inuu dhulkayaga ka dhex shaqaysto ma ogolin. Yacni qof ka dhex samaysan karaa ma jiro walaale. Waxa weeyaan dhulkan adigana fiiri walaalo, adiga tan lagugu soo gaban karo oo Soomaali kugu soo aadi karo waa mid, waa markii la arko Ethiopian yimid dhulkan Somaliland ee badii Soomaaliya, dhulkii Soomaaliya qabsaday, ciidan badan oo maaragtay Ethiopian dhulkii Soomaaliya soo galay. Dhul Soomaaliya anigu dhulka oo aqaana, adiga Soomaali baa tahay, waxaa rabtay adigu sheego oo laakiin dee caadi ahaan Soomaali baynu inaga dhannahay. Waxaa rabtid aaminsan
Inay soo kufiyo waa dadki way ku caajiseen.
Ha, maya, waxaan ka wadaa, fiiri walaalkay, waxaan u sheegayaa walaal, cidina kugu soo duuli mayso.
Labadiina keliya isku celcelinaya, wax yar waxaa fiican dadka la wada.
Maya. Wixii walaal waa ku siinaya, raalli ah, raalli ahaada. Ilaa maaragtay aad adigu Ethiopian haddaa halkaa keentid oo soo dhoobtid. Dee fiiri, waxay dhaheen Ethiopianku ma taqaanaa shirkii Jabuuti waxaan walaalo muxuu ahay Turkiga waxay ka dhaheen, ninkii Soomaaliya u joogay baa ka hadlaya, waxay dhaheen laba meelood baan rabnaa, waxaan rabnaa Awdalna waa rabnaa in Puntland maaragtay Boosaaso bad u dhaxaysa Boosaaso iyo Kabad Gardafuul u dhaxaysana waa rabnaa, labadaa haddiinaana siina iska dhaqaaqay dhaheen. Tii xataa Jabuutiga ma rabnay dhaheen.
Waxay ku taagan yihiin tan Awdal bay weli ku taagan yihiin, rabaan Puntlandna way bad bay ka rabaan. Ama reer Puntland u dhaha Itoobiyaanku waa fiican yihiin ama fiicnaanin, waxay usoo socdaan waa reer horta hore inay Awdal inay qaataan. Puntlandna waa usoo socdaan, iyagana bad bay ka rabaan. Haddaa siinsan iyo dii kale idinka idiin taalo waa sheegtay koley waa muda idinka.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta. Maya, Anagu cid walbo oo cid walbo ammaanka iyaga nagu nabadgeliso, darisnimada iyadana nagu xaq dhowrta, waa soo dhaweyneynaa. Cid kale in lagu duulana ma rabno.
Waayahay.
Ibraahim oo ku soco toobigaana ina ku soo celi qoladan wayna baahiyeen.
Waayahay, waa idin salaamaya dhammaan Siraad iyo dadka kale ee sharafta leh meesha ku wada jira dhammaan.
Siraada Ibraahim, ma Soomaalida Etoobiya mise waa Soomaalida Puntland mise waa Soomaalida Soomaaliya?
Waa Soomaalida Soomaaliya.
Waayo, bal soo dhowow.
Waa dhowahay dhammaantiin, waa idin salaamaya. Runtii horta waa topic fiican waxaa laga hadlaya. Soomaaliya iyo Ethiopia horta waa laba wadan oo derisa, Ilaahay baa isu dooray. Annaga markii dagaalkii sokeeyey iyo dhibaatada naga dhex dhacday Soomaali iyo colaadaha naga dhex dhaceen, idan Ethiopia ka dhacay, laakiin nasiib wanaag xaggooda ayaga markiiba way kasoo kabteen. Waan ku qaxnay oo iyo wixii kaalmo ay noo sameyn karaan iyo dowlad dhiskeeni iyo waxyaalo badan, horta Ethiopia way nala qabatay. Siday doontaba ahaato, dhibaato badan ha ka dhacdo markii dambe iyo arrimihii Muqdisho iyo soo gelitaankii ciidamada Ethiopia, dad badan baa ku dhintay meesha. Runtii taasna hadda Soomaalidu way isku khilaafsaneedoo dadna positive baa loo arkay dowlad dhiskeedii iyo Soomaaliya iyo ciidama mataqaanaa inay ciidamada imaadaan inay wanaagsanayd. Marka siday ahaataba arrintaasu dhinaca positive baa badanaa dhinaca dadka badanaa ay ka fiirinayeen, wax khilaaf oo mataqaanaa weyn oo ka jirana ma jirin. Taas waa wax wadamada adduunka oo dhan ama Africa isku leeyihiin, oo wadan haddii dagaal sokay uu ka dhaco, wadamada kale ama jaarka la ama wadamada kale usoo gurmadaan, adduunkana dhaqaale lagu bixiyo siduu wadankaa usoo kaban lahaa. Taas Etoobiya qaybtii ay Soomaaliya ku lahayd way ka soo baxday. Haddaba arrintii arrin ka duwan baa imaatay oo Soomaaliya Etoobiya ay isku khilaafeen oo arrintan noqotay arrintan hadda dhibaatada taagan. Arrintan hadda dhibaatada taagan waxaa weeye markii Etoobiya ay tiri waxaan rabnaa inaan bad helno ama si nabadda ku helno ama aan si xooga ku helno ayaan rabnaa, markay yidhaahdeen oo hadalka uu yiri ninkii Abiy Axmed ahaa, maalinkii ka dambeysana uu Somaliland uu heshiiska la saxeexday, uu yiri bad baan aan Somaliland la saxeexday, Muuse Biixi la saxeexday. Waxaan ognahay Soomaali haddaan nahay, kan Saylac jooga, kan mataqaanaa Dhobley jooga iyo xuduudda Kenya jooga, ma ogola in wadankooda lagu soo xadgudbo oo Etoobiyaan imaado oo dhulkooda qayb ka mida uu soo dego, ma jecla. Sifo Afrikaannimo iyo mataqaanaa ogolaansho dowladeed uu ku imaan karaayo beritoba noqonayaan sida hadda marka horeba
Shaashada garaaca, shaashada dadku tuuraya ku soco walaalo.
Marka arrintaas weeye arrinta hadda imaatay. Marka dowladdii Soomaaliya ee jirtay arrimahaasi way diiday. Maxaa yeelay Somaliland iyo Soomaaliya waa wadan Soomaaliya, weli ma kala bixin. Runtii markaan fiirino, weli adduunka kumay kala bixin. Somaliland dadka degan ha rabaan, dadka dad baa raba inay go'aan ha rabaan, laakiin mowqifkooda way kaas, laakiin weli kala mayna bixin. Awood siyaasadeed iyo awood sharciyeed oo siinaysa inay Etoobiya heshiis la saxeexato, baddaasi ay soo dejiso fragile-ka ah, khatarta ah, adduunkaasoo dhan maro, Etoobiya inay soo gasho, wax sharci ahoo siinaya maamulkaas horta ma jirto. Markaan usoo noqdo arrintan hadda Koonfur Galbeed iyo arrimahan hadda shalay soo cusboonaaday, nasiib darrada ah ee hadda dhacay, waxaan oo dhan waxaa keenaya, Siraaday, arrimahan oo dhan waxaa keenaya dhibaatada ay noo geysatay dagaalkii sokeeye uu noo geystay iyo is-aaminaad la'aanta ayna dhex dhigtay. Waxaad ogtahay Etoobiya waddanka annaga ilaa mataqaanaa 95-kii bay joogtay, ilaa iyo mataqaanaa Gedo ay joogtay, Baydhabo joogtay, ilaa Bakoolkaa joogtay, Hiiraan joogtay, ilaa dhulkaas oo dhan ay joogtay. Dhalinyaradii waagaa dhalatay maanta waa rag mataqaanaa awowyaal weeye oo mataqaanaa ilmo dhale weeye. Marka dhibaatada jirta, dadkaasu mayna arkin wax Etoobiyaan aan ahayn oo dowladda kale e mayna arkin. Quluubtooda waxaa gashay hadday dadkan meesha Itoobiyaanka meesha ka baxaan, waxaa idinku qabsanaya nimankii kale ee mataqaanaa cadowga ah ee dadka leen jira idin laynaya.
Waxa horta meesha jira waa dhibaatadaas weeye oo dagaaladii nagu fogaaday, Itoobiyaankii wadankii qayb ka mid a noqday, dadkii qayb ka mid a noqday. Dhibaatada horta na haysato waa taa. Wax colaad oo hadda Somaliland oo ay koonfur ku tahay ama Xamar ku tahay, colaad ay Somaliland u socoto ama dad la laynayo ama dad lasoo qabanayo ma jirto. Mid kaloo ay maamul goboleed kale u socoto, Koonfur Galbeed u socotana ma jirto. Khilaafaad waa jiraan, sax, waa isku khilaafsannahay. Marka taasina waxaa lagu
Su-aal baa halkaa kaa weydiinaya, Ibrahim, adoo raalli ah.
Haye.
Okay, waxaa tiri waxaan keenaya kalsooni darro ah dadkan waa dadkii dhashay intii Etoobiya waddanka haysatay. Okay, ma xuma. Haddii taas ay jirto, xildhibaanadii hadlay oo muujiyey yacni in Etoobiya iyo ciidamo Masara aysan isku mid u ahayn, Etoobiyadooda loo qaato, sababta hadda macaa ilaa heer odayaal iyo nabadoonno loogu hanjabayo oo yacni xilka ha laga qaadiyo, ha la dilo ay tahay, oo aan ognahay hadda already in motion shirki Brita dhici lahaa xildhibaanada loo baajiyey, maxay tahay taas? Miyaynaan caddayn u ahayn cabsida iyo kalsooni darrada dadkaas ay qabaan inay tahay yacni arrintan?
Sida taas waa taan kuu sheegay oo kalsooni darrada meesha taallo weeye oo Soomaali
Waxay ka cabsanayeenoo cad soo maahan baan ku dhahay. Ileen xildhibaankan fiiri, waxaad igu tiri dadkaani dowlad horeysa arkin baa igu tiri. Okay, waaba kaa qaata dadkii sawirada watay oo joogay Baydhabo. Dadkii xildhibaanada ahaa oo keliya ayagu muujiyo hadlay waxa dareenkooda dadkooda ka hadlay, ma xaq bay u leeyihiin in odayaal qabiil inta soo sistaan ay dhahaan waa in la dilo? Bay u leeyihiin in yacni
Waxay Siraad, waxayna xildhibaanadaas xaq u laheen in ayagoo dowladdii ka tirsan wadankan Etoobiya oo dowladdii yiri wadankii qayb ka mid baan qaadanayaa, dowladdii Soomaaliyeedna kalama hadlayo, qayb baan qaadanayaa tiri, diiday inay Soomaaliya ay Somaliland Soomaaliya ka tirsan tahay diiday. Ma ahan ayagoo mas-uuliyiin dowladda oo xildhibaana oo Soomaaliya oo dhan matelaya, ma matelaan gobolka Koonfur Galbeed keliya, Soomaaliya oo dhan bay matelaan. Khalad weyn bay ku ahayd oo dastuuri oo ku dhaceen inay ayagoo dowladdii ah inay ka hadlaan. Waa taas taas waa khalad weyn ay ku dhaceen.
Fiiri, dowladdii laftigeeda dowladdii Laftigeedaaba calaamatu su'aala. Dhegeyso, dowladda xildhibaankani, xildhibaanka ayaa wuxuu yahay midka waxna saxa, wixii khaladka oo dowladda ku jirtana istaajiya. Xildhibaanku wuxuu meesha u joogaa sharci ilaaliya waay, ummaddu ilaaliya. Marka haddaad i leedahay Etoobiya sharci ma ahanoo dowladdu marka horeyba ku khaldantaba inay iyadoo ciidamo joogaan aysa soo marin baarlamaanka ay kuwo kala tiraado waa keena, waa ku bedela, kuwan waa la ceeriye, waa fahmi karaa. Tee iyadoo xitaa baarlamaanka soo marin haddana waxay tiri kuwo kalaa keena oo calooshooda shaqaystayaala oo xitaa aan cidna haysan oo xitaa aan kuwa UN-ka ka tirsanayn. Marka xildhibaankii waxaad leedahay wuu khaldan yahay, dowladdiina waa saxanta. Marka who is dowlad, who is Soomaali?
Fiiri, Siraad, hal baan kuu sheegaya. Wadan waxaan nahay mataqaanaa federaalaan nahay. Federaalku walow federaalka anaga weli uusan si fiican u dhaqangelin oo qof walba positionkiisa uusan siinin, laakiin waxa keliya eh tiirka noo taagan oo federaalka ah wuxuu xaq kala siinayaa dowladda, qeybaha dowladda ee kaleto xaq kala siinaya. Dowladda federaalka iyo madaxdan Xamar joogta shan qodob ayay mas-uul ka yihiin. Federaalku markay yihiin, waxay mas-uul ka yihiin nabadgelyada wadanka iyo ciidamaday mas-uul ka yihiin, iyo wadanka xuduudihiisa ayagaa mas-uul ka ah, lacagta ayagaa mas-uul ka ah. Soo ma garanin? Dhaqaala ee mataqaanaa ciidamada waan sheegay, xuduudaha waan sheegay, adiga kulley waa shan qodob weye. Wixii wadankaas cadowga kusoo xadgudbaya iyo mas-uuliyadda ayaga ay qaadeen kusoo xadgudbaya, ma aha maamul goboleed shaqa ma ku laha. Dowladda federaalka nabadgelyada wadankaas dowladda federaalka shaqa ku leh. Markaan usoo noqdo ciidamadan hadda imaanaya ee la yiri Masar, waa wax proposed eh, weli wax imaaday oo baarlamaanka la hor keenay ma aha. Waa wax 31-ka ay baxayaan December 1-ga, intaa December ilaa hadda September inta u dhexeyso waxaa lasoo weli Masar inay imaato weli officially UN, African Union ma ansixinin, weli ma ansixinin. Labadaa diyaaradood waa imaadeen, hubay keeneen keliya. African Unionka ansixinaya wadamada ka mid noqon doona waa toddoba wadan. Markay ansixiyaan oo African Union uu ogolaado, dowladda Soomaaliya baarlamaankay horkeenaysaa. Maxaa yeelay ciidamada Masar waa 10,000, 5,000 waxay ka mid noqonayaan ciidamada Midowga Africa, 5,000-na waxay noqonayaan ciidamo wadanka ciidamadiisa tababari doona oo militariga iyo mataqaana xerooyin u furi doona, tababari doona.
Yaa siinaya mushahaarka kuwa aan UN-ka ahayn marka?
Ya.
Yaa mushahaarka siinaya kuwaan aan ka tirsanayn ciidamada
Wax weli official ma aha, Siraade, wax weli official
Okay, hadday official ahayn, adiga hadda adaa ii sheegteen, yaa mushahaarkooda bixinaya kuwaan? Maxay qabanayaan dadka duwan?
Waa sida la sheegay, laakiin dhaqaalaha meesha laga siinayo 5000 ani hadda kuma sheegi karo, beenna kuma sheegayo.
Okay, waaya.
Laakiin waa in ciidamada ay tababarayaan oo ciidamada.
Waa mahadsanta, qof kalaan siinaya, waa ku cod noqnoq, laakiin waxaan rabaa inta waxaan rabaa fikirkayga inaan ka dhigto. An laftay caawa waa aamusnaa. War Soomaaliya dhegeysta, nin walba hadduu rabo sharciga inuu asaga jeebkiisa inta kala soo baxo dhaho ana amiir. Hadda ka hor aan maqli jira maamaa carabiga waxaa jirta ana amiir anta amiir, aniga amiir baa yaa dameerka yaa kaxayn doono. Haddii mid kastaba uu dhaho aniga markaan hayso saan rabaan kugu sameynaya, loo joojimaa kebel adeer, maxaa ma soconayso. Xasan Sheikh asagaa booday 50 sano wuxuu lasoo saxiixay Turki, nooma sheegin, xitaa lama marin baarlamaanka. Waa booday, Etoobiya u tegay, haddana wax kaloo wuxuu kula soo saxiixay Jabuuti. Waa booday, haddana Masar buu tegay. Xasan asagaa boodbood ku jiro, haba meel keenaya. Mideeda kale waxaa la yidhi, fiiri, ma Koonfur Galbeed waxa loogu hormaraya ayaga iljileeca la bidamiya imisa xaduud leeda, xaduud ma loo diro inta ma Gada loo diro, ma loo diro, maxaa la dhihi jira, kuwa dhinaca Puntland ma loo diro, ma loo diro dhinaca Buuhoodle ma loo
Badda uu u socdo magaciisii Abiy ilaa waa halkaa iyo Saylac iyo waqooyi, halkaa maa la geeyo.
Ma Saylac la aado, fiiri habar yar.
Halkaa badda ilaan Koonfur Galbeed bad kuma taale, Etoobiyana bad bay rabtaa.
Ku soco habar yar, ku
Habar raalli iga noqo, Saylac badeeda maa la soo xiro oo ilaa Wajaale iyo Tog Wajaale iyo dhinaca iyo Boorame iyo Awdal iyo dhinaca maa la xiro? Maxaa Koonfur Galbeed dadka Ilaahay u tusiyey?
Qorshaha Soomaaliya oo dhan wey, maaha Faisa, ma aha kulli Koonfur Galbeed ma. Ciidamada waxaa la geynayaa ilaa Saylac ilaa iyo inta udhexaysa Geda udhexaysa oo xuduudda ah weye, ma aha wax keliya ku soo koobsan Geda.
Saylac ma ku jirta, Ibra? Marka waa fiicanta hadday Saylac ku Ibra, Saylac ma ku jirta?
Saylac way ku jirtaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Walaalayaalow, na siiya annagana de markay.
Ibro mudgal haa, maya, waxaan siinayaa Maxamed baan siinayaa. Maxamed, ay maxaa ku soco? Adkaatay wallah.
Hadduu walaalayaal dhammaantiin aad baa idiin salaamay, Siraadadna aad baan kuu salaamay. Dukoley waxaa laga dooday caawa midnimada Soomaaliyeed iyo Etoobiya cadowgana miyaa mise ma aha, saan maqlayay. Hadda midnimada Soomaaliyeed haddaa laga talinayo to qof walba
Maya, midnimo kamaanaa talinayna.
Okay, Etoobiya odo Etoobiya anu waxaan ka aaminsanahay inay tahay dowlad magaranaysaay cadowgeena, cadowga Soomaaliyeeda, cadowga Islaamka. Ilaa iyo hadda waa kuwa ka dagaalamaya magaranaysaay Qasa.
Fiiri, waxaan u malaynayaa su-aal qof la weydiiyey baa topiga u malaysa. Topiga Etoobiya cadowga masaaxiibadeena waxaas oo dhan midna ismaana weydiinay. Waxaan isweydiinaynay Dadka reer Koonfur Galbeed oo dulmiga lagu weerara oo xildhibaanadooda hadlaan dilkooda iyo dhiigooda la banaystay.
Maya, waa kuu soo socda.
Ku soco.
Maya, waan soo kufinayaa in yar sug. Macnaha waxaan ka hadlayaa Etoobiya waxaan inagu ayn ka hadlanay iyo howlahan bay way ka dheertahay sheekadani. Badahan iyo howlahan iyo Etoobiya waxa soo riixay oo dhanna waa reer galbeed. Adduunka imika wuxuu kusii socdaa waa gaal iyo muslim. Dan marka Etoobiya badahan iyo waxaanba waxay u doonaysaa inay magaranaysaa Israa'iil laga caawiyo, garab laga siiyo. Anu taan aaminsanahay. Soomaaliyana magaranaysaa Masar iyo dowladahan ay keenaysaa, waxaan aaminsanahay Itoobiyana hadhow waxay keeni doontaa ama Somaliland ciidan kale. Anu waxaan aaminsanahay in midnimada Soomaaliyeed iyo danta Soomaaliyeed ay ku xidhan tahay in qabiil laga tago, Hawiya Dir laga tago, dadku ay walaala iyo midnimada Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan. Kabacdi baa la wajihi karayaa cadowga Soomaaliyeed oo dhan, laakiin qof walba intuu qabiilkiisu ka horeeyo qaranka, Soomaaliya jiri maysaan aaminsanahay. Intaasaan kaga baxay, bilaahi towfiiq.
Okay, waaya, waa mahadsantahay. Samiira, ku soco.
Wasalaamu calaykum dhammaantiin.
Waalaikum salaam waraxmat.
Isa iyo Siraad iyo dhammaan gabdhaha dhan waa salaamaya. Salaan ka bacdi, waxa wallaahi waxaan ka murugeysanahay wadankii Soomaaliya oo mataqaanaa cadow u tashtay oo aad moodid madaxdeeniina inay iska qoslayaan. Waxay ku qoslayaan mataqaanid waxaa.
Wadankii waa la qaadanayaaba. Itoobiyana ma rabto wadan iyo dhul ay rabtaa, ma rabto ganacsi iyo waxaas. Dhul ay qaadato iyo isku dir iyo fidnay ka shaqeynaysaa. I don't know qof idin kamida inuu arkay ninkan madaxweynaha oo ah oo ra-iisul wasaare ayaga ah oo dhahayo badda casaan difaaceena, badda cas baan u soconaa. Bal badba Ilaahay ma siinina, muxuu ku falayaa bad u difaacaya? Muxuu si u difaacayaa? Marka bahashoodii, maxaa la dhahaa, maabkoodiina way bedeleen, sidii doontii bay ka dhigeen, afkeena waxay usoo geliyeen mataqaanaa Puntland bay saa usoo gashay, ma fahante? Oo way soo dheereeyeen. Motifkoodana waxaa weeye in mataqaanaa in dhulkaas mataqaanaa lagu beero dad Etoobiyaan ah oo Oromadii waa horaa lasoo dirayba oo mataqaanaa wadankana Soomaalidan maryooley haddii sidan kusii socoto walla wadan ma sii haysanayso. Wadanka hadda loo soo dhigto in laga qaadaana la rabaa. Egyptkan oo la keenayana ani ma aaminsan inay nabad noo keenayaan.
Samiiray, laakiin Etoobiya aniga ayaa la socda oo badayda keenay oo heshiiska la galay. Bad idinkama qaadanaysa idinka, annaga weeye, annaga oo Somaliland ayaa badda siinay.
Abo, adi Somaliland haddaa isku taqaan, ani Soomaaliyan ku aqaanaa. Recognize weli ma tihid. Haddii lagu xataa recognize lagu siiyo badaadana adiga badan Soomaaliya la siiyana, I don't think inay taa ku ekaanayso. Waxay dhaheen waxaan rabnaa more than one. Waxay rabaan ugu yaraan saddex amba afar ay rabaan. Ma rabaan
Oo markaa waayahay, siday kula tahay aragtidaada, mar haddii aanan recognized ahayn, Itoobiyana baddii aan siiyey, iyaduna ay annaga meeshii dee ay soo degayso, sideebaad arrintaa idinla tahay haddaa inaa kaga badbaadin karaysaan?
Ilaahay unba horta wax badbaadin karo, insha Allah, laakiin aan Soomaalidu waxa kaliya wadanka looga badbaadi karo reerkaas waxaa waaye in unite la noqdo oo dadka isku imaadaan oo hal cadowgooda hal meel uga soo wada jeestaan hadda.
Annaga Etoobiya cadow nooma aha, idinlama midoobayno. Markaa sidee u badbaadin karaysaan badda? Sidee uga badbaadin karaysaan idinku?
Etoobiya cadowga Soomaalida dhan waaye. Adi haddaa aaminsaneen, ayadu waxay rabtaa maalintii oo mataqaanaa ninka.
Laakiin aniga cadow ima aha walaal, aniga cadow ma
Walaale, waadan ogeyn cadowgaagaadan ogeyn. Qofkana dhibaatada ugu weyn oo qofka ku dhici kartana waxaa waaye markuusa cadowgiisa ogeyn.
Bal laba iyo mid nooga sheeg waxyaabahay cadowga noogu tahay.
Waxay kuugu tahay, first and foremost, waxay rabtaa inay qaadato dhulkan. Qanacsi ma rabto, qanacsi already Jabuuti bay haysataa, ma rabto qanacsi. Waxay rabtaa overtaking inay ku sameyso dhulkan, inay hanato.
Ninkan waxaa weydiisaa.
Taasna waxaan kuugu cadeynayaa, dhegeysa bu, haddaad dhegeysatay iyo haddaad dhegeysanin waa raadin kartaa.
Udaa ha dhamaysan.
Wuxuu dhahay Malas markii oo markii inay dhulkaaga qaadanayso.
Weydii ninkan. Ninkan waxaa tirahaa Iyo hadday dekad rabtay, ganacsi dekad ka rabto, dekadii Berbereen 19-ka laga siiyey saamiga, maxay maalgashi weyse oo ay uga baxday oo ay iskaga dhaaftay?
Siciidow, amuud walaal.
Itoobiya waxay raadinaysaa dhulay baday qaadatay rabtaa, baday iyo dhul ay qaadato
Kuma filna walaal, kuma filna.
Way
ay leedahay.
Waryadaa inanta dee muud ka galaya.
Inanta bal u daaye, bal inanta bal inanta u daaye, inanta u daaye.
Waxaa kugu cadaynaysaa Fiiri, markii oo naas January markii la gaaray heshiiska ay samaysteen maamulkan oo adiga hadda aad dhehaysid waa ahay iyo Etoobiya, markay samaysteen heshiiska, ninkan madaxda u ah Etoobiya wuu hadlo, wuxuu dhahay waxaan ugu soo biirayo 2500 oo dhul cusub oo badoodii wata. That's what the way hadalka uu dhigay. Ma fahante? Waana soo akhrisan kartaa, waana soo dhegeysan kartaa. Waxaa nagu soo biiray muusan dhihin qanacsi, muusan dhihinin saxiix, muusan dhihin business, muu dhihin dad dhul hor leh. Dadkana dhul doon waaye. Ninkana maalintuu xilka foolay wuxuu dhahay Oromo ma saarnaanayso, maxaa la dhahaa, buuraha ma saarnaanayso, way degaysaa, dhul bayna u baahan tahay iyo bad. Asaguna wixiisii buu kaga dhameynaya. Soomaalidana way hurdaan. Nimanka Soomaalidana qaadkay cunaan, waxbaa loogu soo akhriyaa, waxba ma fahansano mataqaanaa. In dhulkana sidan kuma sii haysanayaan Soomaali maryoole, dhulka sidan kuma sii haysanayaan. Xasanna ayaan waxaan aaminsanahay inuu gacanta u gelinayo. I believe he's handing the country to them, ma garata? Gacanta u gelinayaaba, because number one taas waxaan ku cadeyn karaa wuxuu burburiyey mataqaanaa solidaritygii dadka, isku duubnaantii dadka shacabka buu burburiyey. Second, wuxuu burburiyey ciidankii xooga oo lasoo dhisay oo diyaar ah uu kala diray.
Mataqaanaa, third, dadkii dhan buu isku diray. Marka afraad wuxuu sameeyey musuq maasuqi ugu xumaa abid oo dadka lagu sameeyo oo hanti boobka ah oo la dhacayo. Marka wadan oo mataqaanaa dhisan oo ciidan leh oo wax kasta leh, hawadii wax kasta haysato oo wax walba maamulanayo oo soo koraayo, oo haddii ilaa maalintii ilaa maanta labadan sano ay saas kusii socon lahayd, meel fiican baynu mari lahayn. Etoobiya annagaaba kasii horumarsanaan lahaynba. Marka wadan soconaya oo dhaqaaqi raba oo soo istaagay aa loo dhiibay. Socodsii unbaa la dhahay, wadan lasoo kiciyaa loo dhiibay. Socodsii markii la dhahayna wuu fariisiyey, kadibna wuuba seexiyey, haddana waaba lagu tumanaya, ma garata? Marka walaale, I'm not gonna change anyone, mataqaana, their opinion, okay? Wax qof aan ma bedeli karin wuxuu aaminsan yahay, laakiin waxaa aaminsanahay 95% waxaa aaminsanahay Soomaalida in wadankan haddii sidan haddii iska bedeli waayaan, ay sidan kusii socdaan, mar fog xataa ma laga qaadanayo. 2025-ta hadduu ma u dhamaanayo xataa dhexdiisa laga qaadanaya wadanka. Haddii hal meel la qabsadana, waxaa waaye midda ku xigto, midda ku xigto, damoor lagula dhex soo galana, damoor lagu sii mataqaanaa fahmay oo lagu sii mataqaanaa laisku kendiraayo oo laga dhex faa'iidaysanayo. Dadkana waxay arkeen Soomaalida, wayna fahmeen sida loola dhaqmay, sida la isugu dirana iskaga horkeenana way fahmeen. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaali ma lahan waqooyi, ma lahan koonfur, ma lahan waqooyi bari, maxaa la dhahaa meesha, waqooyi, waqooyi bari, North East, North Eastern Puntland ma lahan, Somaliland ma lahan, meesha ugu dambeysa oo Jubbaland ma lahan. Kulli we are same, ma garate? Waa inaan united noqono, waa inaan markay imaado Ethiopia waa inaan hal noqono. Marka laakiin dhexdeenana aan waxaa rabno isku sameyno, laakiin marka wadankaas u imaado waa inaan hal il ku fiirino.
Habar, yaa la dagaalama markaa hal noqonaysa?
Ya?
Yaa la dagaalamaya?
Waxaa iska celinaynaa nimankan Itoobiyaanka dhulkeen imaanayaan.
Dhinaceed ka dagaalamay marka, dhinacee?
Soomaali kasta meel kasta ay joogaan ha iska hanoo soo
Soomaali Etoobiya colla amaba jirtee, Soomaali sooti hubka kasoo gadanayso, cabud waa kasoo keenaysa.
Habaryar, waxay rabaan inay wadanka qaataan, inay badda qaataan.
Maya de wad fiiri, wadanka inay qaataan madaxweynahaaga u fududeeyey. Marka aan la dagaalanay, xaggee dhinaceen dagaalka ka galnaa?
Wadankeena iyo soo gelinina, that's what we need.
Ee wadanka waaba loo saxeexay, madaxweynahaaga u saxeexay inay wadanka soo galaan. Hadda Koonfur Galbeed
Madaxweynaha waa inaa madaxweynahana waa inaa lagu
Maya habar, waxaa la yidhi dabkii waxaa la yidhi muumin, waxaa la yidhi dabka munaafiq shida muumin kaa ku gubtaa la yidhi. Hadda caawa waxay dhibano Koonfur Galbeed u tahay sheeko ay habar shaqo iyo shuqul ku lahayn oy dad kusoo heshiiyeen bay caawa dhibano u tahay. Soo runtay maaha?
Haa, maca xildhibaanadeeda, haa.
Xildhibaanadeedii, maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo dhan caawa waxay dhibano u yihiin wax ayna shaqo iyo shuqul ku lahayn bay iyagoo dhan caawa dhibano u yihiin macaal xildhibaanadeena. Marka Sawiiro soo habar ku soco.
Samiiray, soo kufi, waqti badan ba qaadatay.
Haye, walaale, waa mahadsantahay.
Boqoran baan siinayaa, kabacdina su'aalo kalaan rabaa inaan u bedeleen oo mawduucan waa soo xiraya.
Okay,
Fahad Yaasiin baa caawa su'aalo la iska weydiinaya.
Waxaa fiicnayd markii wadankeenii burburay oo mataqaanaa dowladii burburtay, dadka shacabka oo iskuulka dhiganayo after Siyaad Barre, Ilaah naxariistay, ma la barinin sida wadaniyada laga heeso wadaniyiin ah, dhulkaaga cadowgaaga wakaas, waxaas ma la barinin. So taas daraadeed oo aan miisgareynay baa waxaa moodaaba dadka inay ogeen cadowgooda oo ah Etoobiya, oo ah wadanka dariska dhale, oo ah inay oo raba inay qaataan wadankeena. Marka iskuuladii oo xumaaday iyo dadkii oo la barinin wadankooda iyo sugaantooda iyo mataqaanaa la barinin af Soomaaligooda iyo jaceyl wadaniyad la gelinin darteeda, waxay keentay dad anaga naga mid ah oo Soomaali inay dhahayaan waxaa rabnaa Etoobiya, noo soo dhawaada, boorar la qoro. Then Itoobiyana boorarkaas ee intay sawiratay ee adduunka tustay ee dhahday dadkii ii baahan, maadaama oo dadkan hadda imaanaya, ciidamadan oo imaanayaan aysan la baasgareynin baarlamaanka oo mataqaanaa asaga kan Xasan madaxweynaha uu iska soo gelinayo, laakiin uu baarlamaan la-aan baasgareyntiisa ay ku imanayaan. Taas darteed bay uga faa'iideysanaysaa si ay ku imaado. Aan hal kalena Soomaalida waxaan dhihi lahaa dadka.
Hadday imaadaan tookadan ma baxayaan. This time ma ahan markii oo like 2016 6 206 markii ay dhaheen Al-Shabaab, ay dhaheen Addis Ababaan ku tukanaynaa, ee saas darteed ay kusoo galeen. Kadib markay jabiyeen ay noqdeen oo shacabkana ay la dagaalmeen ayna noqdeen. That's different time. This time hadday imaadaan ma noqonayaan. Meeshay soo galaana dadka way ka qaxiyaan. Soomaalidana haddii ay mar tookadan haday soo galaan wadankana waa laydinka qaadayaa, waana laydin qaxinayaa, wayna la wareegayaan si toos ah. Waa soo dhameeyay.
Waa mahadsantahay, mahadsantahay. Boqorana ku socobaa.
Waa salaamantiin dhammaan. Aniga waxaa aaminsanahay Itoobiya horta xoog aan kula dagaalnamo haysano. Sida qodbasiro camalaa loo keena. Waxaan la keenaya qof Soomaaliya war u haysa male, shacbigana lagalama tashto, dowladda baarlamaankeeda iyo gobol iyo wax oo lagala tashto malaha, waa iska socdaan. Waxaa arkay wax baa la keenay, wax baa baxa, wax baa la dilay, waxaa inta ka baxa. Waxaa noo ron haddaan Soomaalina intaan iska coodi bilaysano aanan midna taageerin, waayo taageernoo ma taalo oo nin kuwaasna waxawaaye kudka guura qanjo u guur, ma fahan. Kuwa lasoo wadana wax alla waxay noo haayaan male, kuwaan la bixinayana wax alla waxay noo haayeen male, mana la bixi karo siday tahayba. Ani ma aaminsan in la bixi karo, waayo meel kastay ku jiraan. Haddii la bixinayana waxaa la tuuri lahaa isla marka safaaradooda, ma fahan. Dadkan oo berada welwelaya oo dhahayo Ethiopian taageerana Etoobiya, nimankii waxaa la yidhi wanka maxaa la dhihi jira, wan qalna ma ahayn wax adiga kii ay ku dhigeen Tigreyga. Nimankan ma rabaan federaal. Adduunka dagaal weynihii saddexaadaa ka socda dhulkaas, maxaa la rabaa in aag laga galo, annakana nala baaba'sado. Etoobiyaana ma baxayaan inay soo galaan, weliba markay ciidankooda soo galaan kuwa kuu shaqeynaya guryaha kuu tirtirayo.